Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Axibatii fi llah, yaqulu alxaqu tabaaraka watacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaabkan qur'aanka ah kitaab khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyey oo aada u barakaysan, khayr badani ku jiro. Allah baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u soo dejiyey in macnihiisa la fahmo, la dhuuxo, kadibna lagu waana qaato, lagu camalfalo. In macnihiisa la fahmaa loo soo dejiyey, innagaana laynoogu talagalay. Kuwa dhintay looguma talagelin, innagaa laynoogu talagalay. Talagalka iyo maqsuudka ugu horreeyana inaad fahanto waayo. Su-aashaa isweydiiye marka, ma fahantay? Maxaad qur-aanka ka fahantay? Aayado kale Rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: qur'aanka macnihiisa may u fiirsadaan mise quluubtoodu way xidhan tahay? Qur-aanka aayadihiisa may u fiirsadaan oy fahmaan oy dhuuxaan? Hadday cid kale xaggiisa uu ka imaan lahaa, isagoo iska hor imaanayay heli lahaayeen. Laakiin markaad dhuuxdood fahanto ood aragto inuu iski dhinac u jeedo, intaana la eg yahay, waxaa kuu soo baxaya inuu Alle xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacaala. Seed macnaha arrintaa ku gaadhi kartaa? Markaad fahanto kadib, markaad garato kadib. Saas daraaddeed baa waajibka ugu horreeya ruuxa muslimkaa ku waajibaya waxuu yahay inuu rabbigii garto. Rabbigaana ma garan kartid haddaana kitaabkiisa aadan garanin. Haddii aadan fahmin dhaxalkii nebigu ka tegay ee qur-aanka uu ku fasiree ku caddeeyey axaadiistiisa ah, seed ku fahmi kartaa? Waa fahamkaasi wuxuu laasimsanayaa inaad luqadda carabigaa garanayso, tadabburka macaanida qur'aanka inaad dhuuxdo oo dul istaagto ood ku saamowdo oo wax kaa beddelo. Waxaad ku gaadhi kartaa inaad luqadda qur-aanka garanayso. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayado kale wuxuu ku caddeeyey qur'aankan waxaa loo soo dejiyo luqad carabiga looga dhigay inaad fahamtaan darteed. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, waan soo dejinnay buu Alla yidhi isagoo qur-aan carabiya, luqadda carabiga ah, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan liqawmin yacqiluun, waxaan ka dhignay qur'aan luqadda carabiga ku soo degay, lacallakum tacqiluun baan si aad u fahantaan. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun, aayadihiisaa la kala dhigdhigay oo la faahfaahiyey oo la caddeeyey, waxaana loogu talagalay dad wax garanaya, dad aqoon leh oo qur-aankii fahmaya. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa luqadda qur'aanku ee carabiga ah barashadeedu waxay u adeegaysaa qur'aanka fahamkiisii iyo inaad macnihiisa gaadho. Haddaadan luqaddii garanaynin, inaad qur-aanka sidii Ilaahay u rabay iyo macnihii iyo maqsuudkiisii ka fahantaayey ma fududa. Bal intaad soo qaaddo adigoo farta laatiiniga akhrin kara buug luqad ingiriisa ku qoran, luqada ingiriiskana aadan aqoonin, laakiin laatiiniga sida loo akhriya waa taqaana. Bal fartii laatiiniga ahayd akhri oo buuggii akhri oo wax ka fahan, waxba kama fahmi kartid, leanna luqaddii baadan waxba ka aqoonin. Luqaddii qur-aanku ku qornaa haddaadan garanaynin, seebaad macnaha qur-aanka u gaadhi kartaa, u tadabburi kartaa? Waa waxaan fududayn. Waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: luqaddan carabigu diintay ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Luqaadka kaleoo dhan way iska bannaan yihiin, waa wax bini aadamkaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacala isku fahmaan oo isku afgartaan. Barashadeeduna waajib ma aha, in aad ku hadashana laazim ma aha. Laakiin luqadda carabigu waa diin, waa luqaddii qur-aanka, waa luqaddii Nebi Maxamed, waa luqaddii saxaabadiisa, waa luqadda ilaa maanta uu ku qoran yahay qur-aankuna ku qoran yahay, axaadiistii nebiga iyo dawaawiinta sunnaduna ku qoran tahay, fiqhigii iyo caqiidadii iyo dhaxalkii ummaddani ay lahaydi ay ku qoran tahay. Seed ku gaadhi kartaa adoon luqaddii garanaynin? Marka ahmiyaddaasay leedahay. Luqaddani diintay ka mid tahay buu yidhi, maxaa yeelay barashadeeduna waa waajib buu yidhi. Maxaa yeelay kitaabka iyo sunnada fahamkoodu waa waajib.
Lamana fahmi karo ilaa luqadda carabigaa la fahmo. Shayga aan la gaadhi karin waajib weeye, shay kaleeto in loo maro mooyaane lama gaadhi karo. Shaygaa loo sii maraya waajib buu noqonayaa. Wasiiladaa aad u sii marayseed u sii qaadayso xukumka waxay qaadanaysaa shayga ghaayada ah. Salaaddii jumcada aad u soo socotaa, inaad lugaysa mooyaane masaajidkii ma tegi kartid, lugtu waa waajib. Leanna maxaa ku xidhan? Salaaddii jumcada inaad tukataa ku xidhan. Inaad baabuur qaadata mooye ma gaadhi kartid, baabuur inaad qaadataay waa waajib, lianna wasiilo wuxuu yeeshay waajib. Maa laa yatimu lwaajib illa bihi fahuwa waajib. Sidaas daraaddeed qur'aankii fahamkiisii haddaan la gaadhi karin ilaa luqadan mooye, ayadii waajib bay noqon, leanna shay waajibaa ku xidhan. Markaasaa wuxuu yidhi waajibkaasi labuu noqonaya. Qayb ka mida cid kastoo muslimuu waajib ku yahay, waana qaybta uu ku fahmayo waajibaadka asaasiga ah. Qaybna waxay waajib ku tahay kifaa'i weeye, ummadda qaar ka mida in laga helo takhasuska luqadda carabiga in lagu takhasuso, yacni wax weeye naxwadeeda, sarfigeeda, balaaqadeeda, adabkeeda in lagu takhasuso waa fardu kifaaya. Laakiin qadar cid walba laga rabo oo la doonayo inuu waajibaadka ku fahma, intaasi waa waajib cala alacyaan, cid kastaa laga rabaa. Waxaad isweydaasaysaa marka adiga aawe ku aawe qur-aanka fahamkiisa xaggeed ka joogtaa? Waa ujeeddadii Ilahay u soo dejiye o u keenay, adaana laguu soo dejiyey. Luqaddii carabiga inteed joogtaa? Maxaad ka fahamsan tahay? Dadaal intee leeg baadse ku bixisay? Waxaa cajiibo maanta wax lala yaaba ah, luqaddii carabiga ahayd ee ahmiyaddaa lahayd ee diintu inagaga xidhnayd ayaa la ihmaaliyey oo la fududaystay, bal laga jeesadoon la danaynin. Beddelkeediina waxaa la gashaday luqado kale, luqadda Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, ya Isbaanishka, Shiinaha, luqado kalea la gashaday. Haddaad u fiirsato goobaha u furan barashada luqada carabiga ah, dadka imaanaya waa dad yar, in yaroo xer ah yaa imaanaya. Ha yimaadeene waxa loo ogol yahay oo lagu bixinayo adduunye ah waa wax aada u yar, waxba looma ogolaa. Baynamaa meelaha luqada Ingiriiska lagu barto meel laga fadhiista ma leh, xoolo kastaana loo ogolyahay, wax kastaa lagu bixinayaa. Ilaa heer waxaynu gaadhnay oo isticmaarka iyo gumaysigu ina gaadhsiiyey, raadkaa inaga muuqda iyo inaan luqadaha kale ka hormarino luqadii qur'aanka waxaa keenay isticmaarkaa keenay, gumaysigaa keenay. Intaan caalamulislaami Yurub iyo reer galbeedku aynan gumaysanin, luqadda cilmigu luqadda carabiga yahay. Jaamacadaha iyadaa lagu baran jiray, cilmiga caafimaadka iyadaa lagu baran jiray, cilmiga injineeriyada iyadaa lagu baran jiray, cilmiga siyaasadda iyadaa lagu baran jiray, ayadaana lagu camalfali jiro, suuqa ka shaqaynayso, muslimiinta luqad u ahayd. Maxaa dhacay marka? Gumaysigii markuu caalamulislaami qabsaday reer Yurub ayaa waxay ku fardiyeen oo ku waajibiyeen oo laasim kaga dhigan luqadoodii. Luqadooda ninkii bartay bay kor u qaadeen. Shaqooyinkii dowladda waxay ku xidheen luqadooda in la yaqaano. Luqaddii carabiga ahayd dadkii yaqaanay bay riixeen oo nolosha ka riixeen. Markaasaa waxay noqotay in loo tartamo, ile bini aadamku waa hunguri, halkaasuu u dhimane, wax in loo tartamo luqadii gumaysiga in la barto, waxoogaa lagu raadsado, luqadii qur'aankana la fogeeyo oo la fududaysto. Ilaa heer waxaynu gaadhnay Soomaaliya haddaynu nahay, qaarkeen kuweenna gumaysigu uu maskaxda ka qabsada ay yidhaahdaan luqadda carabigu waa luqad miskiinoo lagu dawarsado, luqadda ingiriiskuna waa luqad lagu faano. Yaa cajiib, qalbi wasakhaysan waaye, nin la gumaystay weeye, nin maskaxda laga qabsaday weeye, nin luqadda carabiga iyo waxay tahay aan fahmaynin wey. Nolosha noocaasoo kaleeta ilaa maanta aan ku sugannahay sax ma aha. Luqad kasta haddaad barataay waxaad ku heli karta ii sheeg. Haddaad waxoogaa risiqa ku hesho, xafiis baad kaga shaqaysa, shilimo yar baad ku heshay, dayib, way dhammaatay, waad geeriyootay, maalmo yar waaye, Ilaahay baad u tagtay, kitaabkiisii maadan fahmin, sunnadii maadan fahmin, cibaadadii maadan fahmin, Ilaahay baad hor tagtay. Maxay anfacday luga alingiliisiya billahi calaykum? Faransiis muxuu anfacay? Midda kale weeye, yaa ku yidhi luqad baa risiq keenta? Risiqisoo Ilaahay ma qorin oo samaawaadkiiyo dhulkaba intaan la dhisin soo risiqu ma qornayn? Ma luqad baa keenta? Allah baa arsaaqda bixiya.
Cidduu doonuu siiyaa, siduu doonuu u qaybiyaa. Fahm aan sax ahayn waay. Boqolaal bal kumanyaal luqal ingiliisiya soo bartoo jaamacada uga soo baxay baa jidadka taagtaaganoo oo qaad cunahay oo khamro cabbaya oon akhlaaq lahayn oo in arsaaq la siiya iska dhaafay derbiyada jiifa. Mid aan weligii allihii ABCD aan la barinna cirkaasuu joogaa. Yaa yidhi marka luqadan iyo waxaa isku xidhan risiqa isku xidhan? Lafteeda u baahan khuraafo dadka in laga xoreeyo u baahan, khuraafo in laga xoreeyo u baahan waayo. Gumaysi waayo, maskaxda la iska gumaystay waay. Laa maanica in luqadaha la barto, dhib ma laha. Nabigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabiga la yidhahda Zayd ibnu Thaabit wuxuu amray inuu barto luqada Yahuudda, Siryaaniyada, luqada Yahuudda inuu barto amray nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye nebiga wufuud baa u imaanaysa, dowladuu la mucaamaloonaya, fariimo iyo dhambaalliyo waraaquu dirayaa, ummaduu la mucaamaloonaya, luqadoodiina ma yaqaano. Saxaabadiisa qaar yaqaana luqadda in la helo waayo. Markuu nebigu amray sal alla alay wasalam, waxaa cajiib ah, Zayd ibnu Thaabit 16 beri mise 17 beri buu luqada Yahuudda ku bartay oo darafka kale uga baxay. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu marmarka qaarkood isticmaali jiray kelimaad aan carabi ahayn oo ummada luqaad kale ah, kama fii saxiixi Albukhaari nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga waxaa loo keenay dhar ay ku jirto mare la yidhahdo khamiisa oo madow. Nebiga marka loo keenay sal alla alay wasalam ayuu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Maxay idinla tahay maradan yaan siinaa, gabadhee baan siinaa?" buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Way aamuseen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Hala ii keeno Ummu Khaalid, gabadh yar, Ummu Khaalid hala ii keeno." Waa la keenay. Nebigu maradii buu u xidhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maradu calaamaday leedahayo waa quruxsan tahay. Calaamadaheedii buu nebigu fiiriyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Umma Khaalid, Ummu Khaalidey, haadaa sanaa, haadaa sanaa, tani way quruxsan tahay, way quruxsan tahay." Kelimada sanaa ma aha kelimo Carabiya maaha, waa kelimo ka soo jeeda luqadda Xabashida ka soo jeeda. Nebiguna waa isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Luqaduhu ajnabigeen carabiga ahayn mar bay waajibaan barashadoodu, waa marka ama xaaje adag ay ku xidhanto ama diinta lagu faafinayo, inaad dadka diinta ku gaadhsiiso. Hadday wasiilo kale ay noqon weydo, barashadeedu waajib buu noqonaya, liannahu maa laa yatimu alwaajib ila bi fahuwa waajib. Laakiin asalkeedu waa iska mubaax, waa iska bannaan tahay. Waxaanse sax ahayn, marnana aan la aqbali karaynin wadcigeenna maanta sida uu yahay oo luqadii carabiga ahayd ee qur'aanka iyo sunnada iyo diinta intaan fududaysanno gacan bidixayno, inaan luqadihii kale xoogga la saaro oo dowladihii xoojiyaan oo iskuulladooda la xoojiyo oo kii yaqaanay kor loo qaado oo kii carabiga yaqaanay la fududaysto oo la riixo oo aan macno weyn laga soo qaadin, waa fikrad gumaysi loona baahan yahay ummadda muslimka inay ku baraarugto, laga xoroobo. Diinta barta, luqadeedana ku dadaala, markaasaad qur-aanka kariimkaa sirtiisa gaadhi kartaan. Haddii kale suurtagal maaha sirta qur-aanka inaad gaadho. Xataa haddaad ka barato diinta kutubta turjuntay oo luqadaha kale u turjuntay, haddaad ka barato, sirta qur-aanka ma gaadhi karta haddaadan luqadiisa garanayn. Ya Bukhaari oo ku turjuman Ingiliish, qur-aankii oo Ingiliish ku turjuman baad akhriday, luqadiisa markaad garanayso sida uu u dhadhamayo, sirta aad gaadhi kartiyo macnaha aad haleeli karto ma haleeli karayso. Sidaas daraaddeed luqada qur-aanka ha la nooleeyo, luqadda carabiga ha la nooleeyo, kor ha loo qaado, dhallinyaradu ha ku dadaasho, odayaashu ha ku dadaaleen, dumarku ha ku dadaaleen. Wax adag baa inagaga xidhan, aakhiраdeennii baa ku xidhan, diinteennii baa ku xidhan, kalaamkii rabbigeen baa ku xidhan, nebigeenna hadalkiisii baa ku xidhan, adduunkeenni iyo aakhiраdeennii baa ku xidhan. Luqadda carabiga ha la xoojiyo. Isticmaarku markuu waxyaaluhu ku dadaalay waxaa ka mid a xataa carabtii luqadani asalka ay u ahayd inuu iyaga laftoodii uu seejiyo. Waad aragtayoo carabtii waa tan u kala tartamaysa luqada ingiliishka inay bartaan. Luqadii carabigana dhulkeediibayba ku dulman tahay, wax kale iska daayay. Wuxuu xoojiyey isticmaarku iyo gumaysigu in uu dhiirigeliyo luqaadka la yidhahdo luqaadka caamiga ah. Carabtii baa waxay kala yeelatay luqado badan oo caamiye la yidhaahdo. Masaaridu luqad khaasay leeyihin caamiye ah, Sacuudiyiintu waxay luqad caamo khaasiya caamiye ah oo khaas, Jazaa'iriyiintu mid bay leeyihin, soo marati, Suudaaniyiintu kuwa khaasay leeyihin. Luqaadkii khaaska ahaadee caamiyada ahaa buu isticmaarku xoojiyey.
Si ummaddani u kala go'do, leanna waxaa isku xidhaya inay isfahanto waa luqadda carabiga. Si ay marka u kala go'do, wuxuu soo saaroo xoojiyey luqaadkii caamiga ahaa ee maxalliga ahaa. Luqaddii carabiga ahayd ee fasiixada ahayd ee qur'aanka iyo sunnadana cagtuu saaroo hoos buu geliyey. Ilaa maantana raadka aan dareemayno waay. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, luqadda ha la nooleeyo, qur-aankiioo la nooleeyey, sunnadiioo la nooleeyey, nolosheenna aynu ku dadaalna in sha Allahu tacala, khaasatan dhallinyarada iyo da'yarta. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.